Ka maqan waxaa sheegayo arrintii suuqa gashay ee dadkii leeyihiin ama keena afar qof oo markhaati oo arkayay markay mas-uul sare wax wada samaynayeen iyo isku filan oo maxkamadda ama video laga duba aragnay dhahay. Keena, keena.
Kiiskan maxkamadda yaa keena? Yaa soo dacweeyey arrimahan?
Sug, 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 hal mar suga. Suga. Fiiriya, ree Mahadka sawirkaas basay keeneen, maaragtaa? Aniga 100 sawira haddaba intusinaya. Ree Mahadka sawirkaas keeneen, kaas kaliya waay ay maalin kaamirada ku furtaan waa daawanay. Ma sawirkay hayaan ree Mahad? Sawirkaas mooye sawir kale miyaa isku fil laga hayaa? Ma magaceeda saxdaa taqaana? Ani basa aqaane. Magaca baasaboorkeeda ku qoran miyaa taqaanin? Ma dhalashadeeda taqaanin? Ma ninka shiiqaal, ma ninka qabay magaciisaa taqaanin? Ninka shiiqaaniga ilaahay ka baqo, magaciisa ma aqaan. Haddaa Ilaahay ka baqo oon been sheegin fani. Aniga ninka shiiqaasha ee isku filan qaba magaciisa ma aqaan. Haddaa Ilaahay aan ka baqa.
Sawirka ii soo dir si clear ah ha u saarne.
Ya.
Aniga ii soo dir sawirka, aniga ii soo dir si clear ah u saare.
May kuwa kalo kaliira haya, may kuwa kaliira raacaya, kuwa kaliira haya, iska dhaaf. Ee laakiin waxaan tusinayaa dadka sawirka ay meelaha la wareegayeen, xitaa waxay awoodi waayeen. Fiiri, dadkaan ku dhahay waxbaan nahay, iyagoo qabiilo isdagaalayo, reer Mahadkii reexisu isdagaalayaan, waxay keeni waayeen xitaa sawirkeedii oo saxda ahay. Waxay soo heli waayeen adeeska ilba xitaa maaha. Marka barnaamijkaas gooniya ka dhiganayaa. Umu maxay haysaa? Soo daa, Maxamed Daawudow.
Umu, sawiradeeda kala bax WhatsAppka hadda haddaan kugu soo diro si aad okay, ama iyadaaba wejigeeda furanayso. Umu, soo dhawow.
Ayada ha furato.
Ah, weyney ee hadal, yacni su'aal. Saabrin, haddaad joogtid u fur gabadha ka soo bax. Umu, ma joogtaa?
Waan joogaa abo, waa joogaa.
Okay, furo kaamarada marka koobaad.
Isku fila ninkeeda Liibaan maa la dhahaa? Liibaanaa la dhahaa, lasoo qorayaay.
Aniga ma aqaano, waxaan aqoon gelin ma aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay qof bini Baqaayo ma jiro.
Qofaa soo qoray.
Aniga waxbaan baaraa, waxbaan baaraa, waana soo bandhigaa. Ama iga xanaaq ama icay ama oy. Aniga shaqadaydu waxaa weye maxkamadan. Qofka maxkamadan diidan inaa wax la baaro oo qof wax lagu soo odelo, waxay qodobka ku saabsan gogoldhaafka ay Daaroodkan keeneen oy Daahirdiin iyo Cabdiriyal iyo Xanad Xasan iyo Harti Kuwin iyo Qaalid Mulla ay wadaan ee ku saabsan gabadhan gogoldhaafka ay samaysay, waxaa loo baahanyaa afar qof oo markhaatiyaala. Waa isfuray ninkii naag soo maaha, laakiin afar qof oo markhaatiyaal loo baahan yahay. Waxaana markhaati lahayn ma shaqaynayso. Waxbay gogoldhaafay sameeyeen hadda artii waa isdagaashantihiin. Waxaa loo baahan yahay
Oo lacala ninka hadduu yidhaahdo naagta aniga maba qabinba, waa la tumin jira, ma ka furanta miya?
Ya, waa ka furantaa.
Lacala haa maba qabinba aniga hadduu yidhaahdo.
Nin hadduu dhaho Naagtaan ma qabin, way ka furantaa. Ma qaba naagtii hadduu dhaho, way ka furantaa ninka ragga.
Mii maqlaysiin abo?
Ah, waa lagu maqlaa kaamirada.
Kaamirada ii fur, meelaan ka furaa fahmi lahay.
Waa kuu soo dirnay, safe dheh, meesha gudan taabo, waa kuu soo
Waa kuu soo dirnay, safe le dheh, accept dheh, waa kuu soo diray.
Waa mugdi, waxba lagama arko. Waa mugdi. Qof kale oo telefoon kale weli joogta oo kuu shida. Waa mugdi. Haa, ka بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa lagaga rabaa ma ii degi kartin intinaa kala dega ii dega.
Haye, waa ku salaamana Daaro, waa ku salaama.
Ha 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 of course Haye haye haye.
Haye. Waaya waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Sahra.
Axmed, qabiilka?
Murulo.
Murulaata?
Ah.
Xaggee degantaa?
Nairobi.
Nairobi. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil aan isqabnay oo aan kala tagnay.
Ilma u dhashay?
Ah.
Waxay wallaahi.
Waxaa igu wallaahi.
Waxay wallaahi igu billaahi igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi.
Maxkamadda warka aan siinaa iyo xogta aan u sheegayo waa inay runta.
Maxkamadda warka aan u sheegay iyo waa inaan run ka sheega.
Iyo xogta aan siinayo inay runta iyo xogta aan siinayo inay runta.
Xogta aan sheegay waa xogta aan sheegay waa inaan run ka sheegay.
Oo aanan qof ku dulminayn.
Oo aanan qof dulminaynin.
Haye, soco, qisada nooga sheekay. Ninka magaciisa, qabiilkiisa.
Ninka isku cid un baan ahnay, waa Murulo isagana.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Muumin.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa dhinacan Itoobiya. Anigoo yar oo 13 jir ah aa liigu daray, ma fahante? Marka waxaa lii keenay Nairobi, aa lii keenay, intaa liigu maxaa leeyahay ku guri galnay. Marka waxaa dhacday ninka horta qof maanta ani aan keensaday ama aan shukaansaday ama maanta aan ani jooskeyda ma ahayn. Anigoo 13 jir aa liigu daray, Nairobi aa lii keenay. Intaan hal qol aan ka kiraysanay, meeshaan aan degnay. Waxaa dhacday anigoo horta oon maxaa la leeyahay waxba aabihiisaan wacay horta markaan inta aan imaanay. Aabihiis markaan wacay horta, aabihiis intaan ka dacwoonin ka hore waxaa dhacday habaryartay inta ay keentay, ma fahantay? Habaryartay ay keentay, way iga laabatay habaryartay. Ana cunug yar oo guurna aan aqaanin, waxbana aan aqaanin aan ahaa. Ninkii waxaa dhacday inaan waxba adi dhar uu ii gadaynin, taleefon aan xaafadda kala xiriira aana haysanin. Waxaa dhacday inaan markuu xaaf oo guriga u imaado ah waxaan dhahaa taleefon aan maamada kala xiriir isii. Markaas wuxuu dhahaa hoo 5 daqiiqo qaado, kula hadal, taleefonkeyda isii. Markaan saas u cabursanahay aan aabihiis wacay, waxaan dhahay aabo, wiilkaada waxban iima gaday, laba dirac baatiyaan haystaa, maalinka lii dhaqaayana ee diriskaan dirac baati kasoo tuugsadaa, ee taleefon aan cidda kala xiriirana ma haysto, ee wiilkaada la hadalaan ku dhahay. Markaasaa wiilkii asagoo meel shaqada joogo aabihiisaa wacay, ee gabadha saas u dhaan hadda leeba lagu keenay, hal isbuuc leeba joogtaa, gabadha maxaa la dhahay si fiican u dhaqaaleeyo dhahay mise aabihiis. Marka uu imaaday oo xaafadda uu soo galay wuxuu dhahay adigoo maxaa la leeyahay 2 isbuuc lee joogtid aa aabbahay igu diree miya, gurigeyda iiga bax. Wallaahi anigoo 7 habeen joogo oo meel aan aqaanin, meel oo maanta diris aan aqaan ii jirin, qof aan aaday ii jirin, oo maxaa la leeyahay habeen maqrib oo roob asdaas banaanka ii bixiyey. Markaasa waxaa dhacday meelahaas banaanka iska fadhiistay, gabar asaga ilma adeer ay ahaayeen maxaa la leeyahay maqashay, ilmaheeda u sheegeen Sahaare banaanka ay fadhidaa la dhahay. Gabadha ii imaaday meesha iga soo waday. 150 shilin oo biil ii siin jiray. 150-ka asaga unbaa casho loogu karin jiray, aniga walaashiisaan la qadayn jiray, walaashiisaan la qurcan jiray. Cashadaas unbaa iskugu imaanin ani asaga.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Markaasaa wiilashii oo asaga qaraabada ay ahaayeen markii banaanka liiga soo waday loo wacay. Markii waxaa la dhahay maxaa way gabadhan banaanka joogto, niyo waa xanaaqo, aabbahay igu dirtay, anaa banaanka u saaruu dhahay. Markii aa lagu qayliyey, waxaa la dhahay gabadhan waxaa sameysaa aradbax u gad oo dhar u gad, taleefoon ay ciddooda kala xiriirtana sii.
Markaas wuxuu dhahay bil halii qabto. Bishii wuu booday. Bishii labaad gabadha walaashiisa waxay samaysay xijaab yar oo kugta ka caddaaday intii ii xirtay. Aan dukaanka ugu tagay, lacag $20 oo isoo siiyey. Lacagtii aa dhar liigu gaday.
Haye. Marka hadda maxkamadda maxaa u timid kartaa maxkamadda?
Marka horta uuraan yeeshtay. Uurkii markaan yeeshtay, cunuga ugu horreeyay uurkiisaan yeeshtay. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay waxaa sameysaa 6 bilood markaan gaaray, wuxuu dhahay ka cidiina aad oo kusoo dhal halkaas Etoobiya.
Haye.
Waa baxay, halkaasaan aaday. Markaan cidda aaday oo adi aan soo dhalay oo cunugay 3 bilood uu dhalanaa, waa soo baxay. Safar aan soo galo, basaan soo raacay. Markii Gaarisa aan soo dhaafnay, baskii uu nala gadoomay markaa uu ahay, ma fahantay?
Cunuga masoo sii kartaa? Cunuga masoo laaban kartaa?
Ha ha ha.
Haye, soo sii telefoon meel dhige. Cunuga soo sii, dhib male. Waaya, Maxamed Daawud soo qabso. Maxamed Daawud soo qabso. Maxamed Daawud soo qabta. Ay, naasi kaamirada ku qaban naaskaaga iyo curadana kaamirada kaa qaban. Maxamed Daawud waa ku weyninayaa. Sawirka ninkana tus, Maxamed Daawudow, gabadha ay ka sheekeynay sawirkiisa tus.
Dairow, dadkan waa dadaan cilmi lahayn ama iska cabsanaya. Gabadhan ma garanayso, buugay ka sheekay ay kula gasha hadda, laakiin waxaan u sheegay muhiimadda inay ka qaadato. Mana garanayso sida iyadoo kale iyo asxaab badanba, yacni way ku naxan kaamarada markay imaadaan. However,
Haye, wax badan ay ka hadlaysaa gabadhan. Maxaa ka hadlaysa ifaasi adiga?
Gabadha muhiimadda gabadhan waxay tahay waxaa ka hadlaysan, gabadhu waa taas, ninkaas weyn baa qaba. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan waxaa ka hadlaysan ninkii wuu furay, laba caruur qaatay, nin kaley guursatay, ninkii wuu sixray ay tiri, idaacaday ka hadashay. Haddana wuxuu ku raadiyey lacag buu ku raadinayaa, siduu uga tarxiili lahaa Kenya. Wuxuu ku samay lahaaba ayadaa sheegi doonta. Gabadha iyo ninku waa kuwa. Ninku Nairobi laba dukaan ku leeyahay, mootooyina u shaqeeya. Labadii caruuraheed wuu ka qaatay, baadiyuu geystay. Nin kale iska guursatay, wuu u diiday. Maxkamad waxay la fuushay, dacwe ay la aad maagtay, lacaguu ku baxshay, waa la iska soo ceyriyey. Adigu ninkeedii iyadoo la joogta, ninkii hadda asagaa laga, ninkii kale asagaa ka dhex hadlaa la leeyahay. Ninkii kale caruur oo kale.
Sawirkaan ciyaarka lahay soo saar, mid ciyaar ay ku jira.
Haa, ninkii kale caruur wuxuu noqday ninkii hadda ayada qabayn caruurtuu lamid yahay, saddex caruura iyo ninkiiba gurigay u joogaan oo afar caruura noqotay.
Ninka maxaa carruur ka dhigay?
Kolley iyadaa sheegi doonta. Marka muhiimadda ma fahmayso. Gabaray, waxaad ka hadashaa haddaad i maqlayso muhiimadaada iyo arrintaada iyo amnigaada iyo ninkan inuu lacag kugu dhiibay sidaad ii sheegtay oo Ilaahay kugu og yahay oo aad ku dhaaratay halkaa Daar Calis u sheeg. Anu waa kaa degayaa. Ninkuna waa kaa Nairobi buu degan yahay, waa nin ayada dhali kara. Abuse oo ay ku jirtaa kolley. Haddana sidee idaacad uga hadashay buu yiri. Idaacad waxay ka soo hadashay, iyadaa idiin sheegi doonta, ayaa waraysatay. Kabacdina weerar buu ku qaaday, Nairobi buu ka raadinayaa hadda.
Waaya, soco, waaya, soco. Haye, iska deg, iska deg.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Haa.
La adeer horto.
Sow ninka hadda ku qabo u noqdo ciyaal, ii sheeg.
Waa xanuunsan wiilka adeer, qof oo afka loo qabto gacantiisa nabar qabto xanuunsan waay, ma fahantay?
Marka ma la sixray? Ma xanuun uu qabi jiray markaad guursanaysa?
Haa. Asagaa ka dhex qaylinaayo.
Oo yaa ka dhex qaylinayo?
Ninka horaan kala tagnay, maalinka aan kala tegayni wuxuu iigu digay inaan nin aan maxaa leeyahay magaalada aanan ka guursan karin.
Marka ninka muxuu ninka ku sameeyey?
Yaa.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey haddee wiilka uu ka dhex qaylinaya marka la saarayo asaa ka dhex qaylinayo, ma fahantay? Sixir iyo waxba u adeegsaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ani waxaan maxaa ila soo doonatay adeer marka horarka arrintan waa cabsi cabsi.
Marka Maadaama haa, marka Wallaahi horta dhibaato badan ay haysto way soo dhexda
Waa laga dhex hadla'aa.
Haa.
Ninkii marka hadda eber wey ma dhaqaaqi karo.
Maya, bil kastuun baa la quraan saaraa, ma ogi hadda qof oo sariir saaran ma aha, ma fahanti?
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Marka ninka hadda ninka ma socon karaa?
Haa, waa socon karaa, waa socon karaa. Qof oo maxaa leeyahay bishii un bil oo bishii un baa la quraan.
Hadda ma kula joogaa?
Maya, hadda ma joogo, Mandheera uu jiraa.
Marka taas waa faham. Hadda ani maxaa kartaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Adi waxaan kaa rabaa maadaama oo hooyo aan ahay oo ilmihii laba cunigaan u dhalay, kii hore dhibaato badan oo imarsiiyey, ilmaheyda iga qaatay. 2021-dii ay ugu dambeysay cunugkeyda aan la hadlo. Maxaa la leeyahay, ilmaheyda lama hadlo, maqalkooda ma arko, muuqaalkooda ma arko, waa liiga qariyaa. Xaafadan isku meel waayo oo familka dhan meelay isla degan yihiin, ma fahantay?
Okay, horta waxaa ka sheekayso xabsi xabsi hadda ku taageeraynaa xoogaa financial dhaqaalahaaga musawiya dhaqaalahaagu.
Wallaahi aad buu u liitaa dhaqaaleydaho. Hal qolaan wiil ka degnaa yariis ah oo hal joodariyo
Arrimaha ninkaas cabsi cabsi waaye, waa baaraynaa, qoriinaan u dirayaa, waa la soo ogaanaa, kuu marooraan la hadlayaa. Hadda waxyaroo oo lacag kaasha aan waxaan dadka Soomaalida ku weydiinayaa, teleefonkaaga yeeri.
Taleefankay 0792235094.
Si tartiib u akhri, si dadka u soo qoraan, u soo qora, samuurda ku soo qora. Teleefonkaaga meeqa waaye?
0792235094.
Qof kastoo wixii aa u diri karta u dira qoftaas. Qof kastoo wixii aa haddaad awooddo u dir. Marka
Meel horta waxaan ka soo muuqday oo wiil as i wareysanaya, ma fahantay?
Haye.
Meeshii aa maxaa leeyahay wiil un aan is meesha wiilaas iga soo raacay oo adi muuqaalkeyda arkay, wiilkii aa horta ilaahay khayr asiyo guri ii kareeyey.
Haye.
Awal guri maan haysanin, hal wiilaan qol yar aan ka deganaay oon joodari aan dhulku dhigay ilmihii. Marka wiilaa wuxuu sameeyey guriguu ii kareeyey, wiilkaas unbaa i caawinay maana cid kale oo waxna siisa ma lahan.
Waaya, teleefoonkii telefoonka gabadha ma u soo qoraysaa ma soo dejiyaa gabadha? Gabadha teleefonkeeda u soo qora. 07, haye.
92235094.
Tartiib degdeg. 0792. Af Ingiriis ku dheh, anaa sheegay.
Labaatan iyo
0792.
23.
23.
50.
50.
94.
94. Maxaa soo baxaya?
Saare Aadan.
Saaro?
Saare Aadan.
Haye, wax soo qori kara ma haysaa? Silos sug, anaa inta ku qornaa, sug, dadka anaa yeerinaya. 079223, haye.
50.
50, haye.
94.
94. Waxaa weeye 0792235094.
Haa.
Sax miya?
Haa, sax waay.
Okay, 254 ka bilaaba. 254 79 22 35 094. Ciddabaas way baahan yihiin. Qof kasta oo rabta inay sadaqa la baxdo, gabadhaas rafaad ka muuqda wejigeeda agsay u eg tahay ee la dhibaateeyey. Qof kasta wixii uu awoodo ha u diro. Waxaa weeye 254 markaad tidhahdaan 79 22 35 094. Telefoonka fiir, lacag wax lagu soo diray.
Arrinta cabsi cabsi waay. Waxaa weeye 792235094 ama 092235094. Okay, 07 92 23 50 94, 07 92 23 50 94. Hal qof oo soo qorta ilaa hadda ma hay. Maxaa dhacay? Bal suga, bal suga, bal suga, bal suga. Ilaa hadda qof soo qorta lama haye. Ah, qofaa soo qora alele.
You've got the idea.
Qofaa soo qora, maasha Allah.
Domain to make it happen.
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وقالت اليهود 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 ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Adeero, ma dhegeysan kartaa? Ani intinaa nafisaa u imaaday.
Ya.
Inaan nafisaa intuu imaaday ma la dhegeysan karaa?
Ah, haye, soco.
Anoo horta videoga waxaa lagu soo diray, ma aragti mise?
Maya, ma arag.
Ah. Horta adeero, aniga ilmaha meel iiga dayacan oo aana maanta hadalkooda xataa lii diiday, ma fahanti? Marka ilmaha midna waa 8 jir, midna waa 7 sano iyo barow jiraa, ma fahanti?
Haye.
Marka wallaahi ilmaha markaan horta ninka aan sheekada hadday aan kusoo bilaabay, markaa ninkii aan cunuga xaggaas gaariga ila gadiyey oon imaanay, waxaa dhacday.
Iska xir kaamira.